Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 6 saacadood ku dhowaad waxaa ka da'ayay raxmadii Eebe, iyadoo ay ku horeysay dhibicda roobka ah, taasoo ay ka dhalatay saameyn isugu jirta dhimasho, burbur xoogan oo sidoo kale kasoo gaaray guryaha xaafadaha qaar. Waxaa lasoo warinaya in degmada Xamarweyne, gaar ahaan xaafadda Cadayga, inuu ku dhintay hal qofood. Nawaaxigaasna dadka shacabka qaarkood ayaa inoo sheegaya in dad kale ay ku geeriyoodeen. Qofka dhintay ayaa ka shaqaynayay goob dhismo ahi, iyadoo ay qabsatay koronto, taasoo ay sababtay geeridiisa. Roobabkan oo ku dhowaad 6 saacadood da'aya ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo oo sidoo kale soo warinayo in khasaare burbur xoogan ee roobabku ay geysteen. Xilligan oo kale xilli roobadyada korontada saameyntan oo kale ayay geystaan, iyadoo khatarta korontada awgeedba maanta hal qofood ee sababsatay geerida, dad kalena ay soo warinayaan dadka qaarkood ee ku sugan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.